Dowladda hoose ee Gabiley ayaa daafurtay mashaariic ay ku tartamayaan qaar ka mid ah shirkadaha halkaasi ka howlgala. Sida faahfaahintaas uu mar kale inoogu soo diray waryahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa maanta si rasmiya loogu daahfuray 11 shirkadood oo ku tartami doona shan mashruuc oo horumarinta arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ka fulin doonto gobolka Gabiley. Waxaa si rasmiya u daahfuray maayir ku-xigeenka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan shirkadaha ku tartamaya shanta mashruuc ee ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Aynu ku ballansanayn furitaanka qandaraasyada shanta ah ee ay dowladda hoose naadisay ama aad soo xaraysateen, taasoo kale ah dhismaha iskuulka Wadajir, dhismaha dhakhtarka dhallaanka aan sidoodii ku dhalan ama aan 7da bilood ka yar, xarunta maamulka Geedballaadh iyo xarunta maamulka Kalabaydh, iyo deyrka loo dhisayo agoomaha iyo marmarkaba. Markaa iyadoo aad dhammaan shuruudihii kolley aad halkan kusoo wada buuxiseen oo aad soo xaraysateen, waxa aanu idinka rajaynaynaa inaad horumarka degmada iyo dhammaanba aad ka nagala wada qayb qaadataan, oo aanu annaguna shirkaddii qandaraaska heshana aanu mar walba oo halkaa kaga guulaysatana aanu annaguna ku daba joogi doonno, sida ay u dhistay iyo wanaagga ay u dhistana aanu abaalmarin iyo bilad siin doono shirkaddaas qaabka ay u dhistay. Waayo maanta waxaanu shirkadihii ka dhignay in aanu dalka oo dhan ay nooga dhexeeyaan, oo awel hore aanu islahayn malaha gobolkunbay dadku ay lahayn, shirkadaha gobolkunbaa la siiyay. Maanta waxaanu ka dhignay inaanu dalku uu dhex u yahay dowladda hoose, oo dhammaan shirkadihii dalka meel kastoo ay joogaanba way soo wada xariisteen. Marka waxaan idinku soo baraarujinayaa inaanu maanta dhex u nahay, guddidayduna waa guddi dhaarsan oo dhammaantood agabkood iyo waxooduba ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan leeyahay waan idinku soo dhoweynayaa, waan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay maanta dhismayaasha faraha badan le ay dowladda hoose bixinayso.
Hadalkan aad ka maqlayseen waa soo xaraysay 11 kadood, 8 shirkadood baa imika goobjooga, inta kalena kolley inta hawsha socoto way kasoo gaari doonaan insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa guddigan iyagana in sida uu xeer ku dhigayo Ilaahayna ku ogyahay oo inu halkii dee ugu sarreysay kitaabka Qur-aanka ugu sarreeya meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Iyada aaminaad halkaa inaad shirkaduhuna ay kolley sidaa ula socdaan. Shirkadna kolley dee cidna way guulaysan, cidna way guuldarraysano, kolley gari laba nin kama wada qosliso. Ciddaa la guulaysatayna waxaanu leenahay sidaa ay ku guulaysatay insha Allah ayay hawsha u fulin doontaa. Inta maanta laga guulaystana berri unbay guulaysan doonaan, oo dee shirkadaheenu inta badan waa maanta way qaan gaadheen. Maanta haddaad weydo berri aad helaysaa. Markaa sidaana kalsoonidiinu halkaa 100% ha haato. Shirkadda guulaysatana waxaan insha Allah ka rajaynaya iyaduna inay wax tayala un dhisto. Waxaynu doonaynaa un qarankan inaynu wax tayala uga tagno muddada aynu joogno. Muddaduna kolley waa de iska kooban tahay, kolba cid baa joogi doontaa, ciddaa joogtaana meel may kasii qaadi doontaa dhammaan, waana si officialna waa inoogu furan yahay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.